Beesha caalamka ayaa weli wada dadaaladii ugu dambeeyay la doonayay dhinacyada Soomaalida isku khilaafsan doorashooyin kalena isku keeno, iyadoo sidoo kalena la filayo in Sabtida mar kale ay bilowdaan shirarka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Warkaasi war kaloo la xiriira musharax Daahir Maxamuud Geelle oo isna ka hadlay dadaaladii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, baaqna u diray dadka shacabka Soomaaliyeed. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Dadaalada ay wadda beesha caalamka ee ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya ayaa weli waxay ka socdaan xarunta Xalane, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi degan xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada ay si joogto ah ula kulmayaan si ay ugu qanciyaan in wax laga qabto dhibaatooyinka taagan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa xalay shir gaar ah waxa ay ku yeesheen Xalane, iyagoo si aada uga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale sidii doorasho deg deg ah oo dalka lagu qaban lahaa loogana gudbi lahaa khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya, mas-uuliyiinta waqtigu ka dhammaadana looga tashan lahaa. Kulanka oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan beesha caalamka, laakiin taas ma dhicin. Waxaa lagu wadaa kulan beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya inuu ka bilowdo xarunta AMISOM, xarunta xerada Xalane ee AMISOM saldhigga ugu weyn u ah, iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Waxaana kulamadaas sida weyn diiradda lagu saarayaa sidii lasugu imaan lahaa kulan guud, maadaama 4 maalmood oo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu tegay xerada Afisyooni aan wax xal la gaarin, sidoo kalena labadii maamul ee horeyba u diidanaa aysan kasoo qaybgelin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha taageersan ayaa muddo 4 maalmooda waxay subax walba kusii socdeen xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni. Halkaas dadaaladii kasoo baxay weli lama shaacin. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna ma soo ajiibin inay yimaadaan. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaysan ka niyadjabin dadaalada socda, islamarkaana loo baahan yahay in ay u samraan inta laga gaaraya xal buuxa. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, sidoo kalena ah afhayeenka midowda musharaxiinta, waxa uu sheegay in dadaalada beesha caalamka lagu doonayo in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo aan ahayn hal dhinac ay dalka ka dhacdo. Waxaan si dhow ula socdaa una bogaadinayaa dadaalada saaxiibada Soomaaliya ay ku bixinayaan in xal laga gaaro ismarawaaga arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhacdooyinka taagan ku niyadjabin, rajada iyo didiiladuna way wanaagsan tahay, ayuu sidoo kale yidhi mudane Daahir Maxamuud Geele, afhayeenka midowda musharaxiinta, sidoo kalena ah musharax madaxweyne.
Allah u naxariistay xaaska madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi ayaa ku geeriyootay magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Wararka laga helaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in saaki halkaas ay ku geeriyootay xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Marxumed Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariistee Raxma Maxamed Gacal ayaa la xaqiijiyey in saaki ay ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo muddo toddobaad ay ku jirtay oo ay xanuunsanaysay. Waxaana mar qura iyada iyo weliba seegeeda ku dhacay cudurka COVID-19, sida laga soo xigtay xubno qoyskeeda. Waxaana la sheegay in marxumadda ay maalmihii dambe cudurka COVID-19 ay u geeriyood ay u xanuunsanaysay, waxaana cudurkaasi horey ugu dhintay Cali Mahdi oo isna 10-kii March u geeriyooday viruskan, kaasoo aas qare lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Xubno badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan musharaxiin ayaa ka tacsiiyey. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa ka mid ah xubnaha ka tacsiiyey, isaga oo tacsiya u diray eelada iyo qoyska ay ka baxday Raxmo Maxamed Gacal, xaaskii hore ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, oo isna 10-kii Maarso ku geeriyooday isla cisbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi, kaasoo markii dambe loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo aas qare loogu sameeyey. Galmudug waxa ay sheegtay in ay viruska corona oo si ba-an u saameeyey deegaano kamid ah maamulkaas, iyadoo sidoo kalena maamulka Galmudug ay cisbitaal lala tacaalayo xanuunkan mar kale xariga ay ka jareen, iyadoo sidoo kalena uu sii kordhayo viruskan marka loo eego dadka uu saameynayo. Warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo saartay waxa ay muujinayeen in tirada Dadka uu ku dhacayay kuwa u dhimanaya coronavirus ay noqdeen kuwa ugu badan gobolada dalka Soomaaliya. Meelaha ugu badan viruska laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah Somaliland oo 27-kii saac, waa 24-kii saac ugu dambeeyay, wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laga diiwaangeliyey 79 qof, halka Jubbaland laga diiwaangeliyey 27, gobolka Banaadir oo Muqdisho ahna 21, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna tiradooda aada ayay u yartahay marka loo eego, waa min 4 ilaa iyo 3. Laakiin Galmudug waxa ay sheegtay in dadka u dhimanaya viruskan deegaanadaas uu sii kordhayo, maadaama ay sheegeen in mas-uuliyiinta qaarkood dadku aysan imaanin goobaha caafimaadka oo aan la baarayn, taasoo la ogaaday in dad badan ay u dhinteen, kuwaasoo qaarkood ku sugan magaalooyinka dhaca gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kale gobolkaasi Mudug. Wasiirka caafimaadka ee Galmudug oo maanta xariga ka jaraya cisbitaal kale oo laga howlgeliyay deegaanada Galmudug, kaasoo lala tacaalaya viruskan, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay la tacaalidda iyo sidii loo yareyn lahaa viruskan khatartiisa oo dad badan ay u dhimanayaan.
Caabuqan safmarka ah wuxuu dhib badan oo naf iyo maalba u geystay dadkii ku noolaa deegaanka. Degmadan, khaasatan Caabudwaaq, waxaan ka bilownay saddex heer oo cudurkaas lagula tacaalayo. Saddexdii maalin oo lasoo dhaafay waxaan xoojinay oo sare u qaadnay wacyigelintii ka socotay degmadan. Waxaan kaloo sare u qaadnay oo maanta aan kusoo darnay oo kusoo beerinay baaritaankii test kitkii lagu baari lahaa cudurkan, qofka inuu positive yahay, inuu negative u yahay. Xaruntan waxaa, sida uu doctoorkaba noo sheegay, waxay hadda diyaar u tahay inay qabato maaragtay xakameyn iyo daaweyn iyo management in ay ka helaan bukaanka ka cabanaya caabuqan. Ka wasaarad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, oo joogtaynaynaa sidaan u annagana supportka inooga aadana mas-uuliyadda aan ku lahayn xaruntan iyo joogtaynteeda iyo dhammaan degmadan iyo degmooyin kaleeta Galmudugba inaan gaarsiino adeeg caafimaad oo looga hortagayo caabuqa.
Cudurka coronavirus ayaa u muuqanaya mid si ba'an hadda ugu faafayo gobolada dalka. Meelaha ugu badan ee sidoo kale tirada dhimashada laga diiwaan gelina waxaa qeybka gobolkaasi Gedo oo lasoo sheegayo in deegaano badan oo cudurkan uu ka dilaacay, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali la yiraahdo oo gobolkaasi Gedo ka tirsan oo la sheegay inay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa lasoo sheegaya in ilaa iyo lix qof ay u dhinteen cudurkaasi oo si ba'an kaga dilaacay deegaanadaas. Sidoo kalena hal cisbitaal ayaa la sheegay in magaalada uu ku yaalo oo hal xabo oo qalabka oksijiinka ama neefta ah uu yaalo, taas oo ka badan marka loo eego dadka viruskan oo dhibaateynayo ku sugan deegaanadaasi. Ilaa hadda ma jirto macluumaadyo badan oo laga helayo deegaanadaasi, maadaama badi deegaanada qaarkood hadda cudurka uu ka dilaacay lasoo sheegayo inay deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Dowladda Kenyana waxa ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana Soomaalida ku nool dalkaasi Mareykan, waa dalkaasi Kenya, ee aan haysan sharciga dalkaasi Kenya, maadaama Kenya la sheegay inay ka carootay go'aanadii maxkamadda. Shukri ayaa eegaysa warbixintan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ay ku cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, sida ay sheegeen warbaahinta madaxa bannaan ee dalkaasi. Kenya waxay ka dhawaajisay inay tarxiili doonto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi aan sharciga haysan, sidoo kalena ay si gaara u beegsan doonto dadka looga shakiyey falalka argagixiso ama maalgelintaba. Xogta la faafiyay ayaa waxaa ku jirta in Kenya ay sheegtay inay hantidooda la wareegi doonto shakhsiyaadka Soomaalida ah ee looga shakiyey inay maalgeliyaan argagixisada, sida ay hadalka u dhigeen. Kenya waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin argoosi ah, maadaama ay guuldarro kasoo gaartay kiiska yaalay maxkamadda ICJ ee ahaa ee baddii ay muranka gelisay. Dhanka kale, Kenya waxay horey ugu dhawaaqday inay xiri doonto xeryaha ay Soomaali badan ku nool yihiin oo qaxootiga ku yaala gudaha dalkaasi, iyadoona u qabatay in 2 toddobaad lagu xiro xeryahaasi.
Madaxweyne Joe Biden waxaa la sheegay in dib oogis uu ku sameyn doono ciidamada Mareykanka ee laga saaray Soomaaliya. Tani markii ciidamadaas laga saaray waxaa la sheegay in hoos u dhacay howlgallada iyo duqeymaha Mareykanku uu ka geysanayo Soomaaliya. Maxamed Bootani ayaa eegaya.
Christopher Maier oo ah kusimaha kaaliyaha xogayaha difaaca ee howlgallada gaarka ah ee Mareykanka oo soo bandhig ku sameeyay tallaabada madaxweynihii 45aad ee Mareykanka Donald Trump uu isbeddelka ciidan uu ugu sameeyay dalal Soomaaliya ka mid tahay iyo dib u eegista Joe Biden ee ka dhalatay tallaabooyinkaasi. Wuxuu ku tilmaamay go'aankii Trump ee ciidan saarista madax.
Mid hoos u dhac weyn sababtay marka la eego la socodka Mareykanka xaaladda Soomaaliya, maadaama askarta Ameerikaanka lagu hayo dalalka dariska ee Kenya iyo Jabuuti. Saxiixa kaaliyaha xogayaha difaaca ee howlgallada gaarka ayaa tilmaamay in taliska Africom uu wado howlgalka ka dhan ah waxa uu ku yeeray kooxaha argixisada, balse wuxuu su-aal geliyey qaabka uu u socdo marka la barbardhigo ka hor go-aanka bixitaanka. Christopher ayaa difaacay ka qaybgalka ciidamada Mareykanka iyo taageerista askarta la howlgasha ee ka shaqeeya dalalka uu ku sheegay inay joogaan kooxaha gacansaha kale leh Al-Qaacida oo Ameerikaanka dagaalka kala dhexeeyo. Sarkaal ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka Pentagon ayaa dhankiisa qiray hoos u dhaca awoodda Mareykanka iyo galaankalka uu ku dhex lahaa wadamada caalamka, si gaar ah dalalka kasoo kabanaya dhibaatooyinka dagaalada ay ka dhexleen. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya tallaabada uu qaaday madaxweynihii ka horreeyay ee Donald Trump, kaasi oo ah kala bixitaanka ciidamada Ameerikaanka ee jooga dalalka qaar. Janaayo 2021-kii, maalmo ka hor inta uusan xafiiska madaxweynaha ka degin, Donald Trump wuxuu dhaqangeliyay go-aan uu gaaray bishii November 2020-ka oo ah in Soomaaliya uu ka saaro askarta ka jooga oo fulisa duqeyntii ugu badneed ee uu amro madaxweyne Mareykan ah. Waxaase uu sheegay in Mareykanka uu kor kala soconayo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ururka Al-Shabaab oo ku xiran Al-Qaacida iyo Daacish oo xoogooda ka howlgasha dhulka buuraleyda ah ee gobolka bari ee Puntland. Mareykanka ayaa Soomaaliya ka degnaa xerada Xalane oo qayb ka ah xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, garoonkii ciidanka cirka ee Soomaaliya Baledogle oo caasimada u jirta 100 kilomitir, Kismaayo oo 500 kilomitir fogaan ahaan u jirta xarunta dalka, Boosaaso waqooyi bari ah iyo Gaalkacyo oo bartamaha ah.
Markana wararka Soomaalida ka baxsanaya ayaan eegeyna. Ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa dowladda dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay ogolaatay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Tigreega ee TPLF ay sida awoodda leh looga saaray gobolkaasi. Eritrea ayaa ciidamadeeda kala bixi doonta gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Ethiopia, waxaa sidaas shaaciyay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ethiopia Abiy Axmed. Wuxuu shaaca ka qaaday in arrintan Abiy Axmed ay wajahayso uu wajahayo cadaadis xoogan oo ku saabsan soo gabagabeynta dagaalka Tigreega oo ciidamada dalkaasi Eritreana lagu eedeeyay in xasuuq iyo xadgudubyo ay ka geysteen iyo dilwadareedyo iyo kufsi ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga. Sidaa darteedna ra-iisul wasaare Abiy uu wajahayo cadaadiska ah in ciidamada Asmara halkaasi laga saaro. Addis Ababa iyo Asmara ayaa muddooyinkii dambe waxay si isdabajooga u beeninayeen in ciidamo Eritrea ay ku sugayiin gobolka dhaca Tigreega, oo ugu dambeyn xogtani warbaahintu ay baahisay, iyadoo maalmo ka horna cadeymo xoogan oo la helay ay muujinayeen ciidamada Eritrea iyo weliba diblomaasiyiin Eritrean ay joogaan gudaha Ethiopia, kuwaasoo qayb ka qaadanayay howlgallada iyo dagaalada dhacaya. Xitaa qaar ka mid ah waxaa lasoo sheegay in saraakiil Eritrean ay joogeen. Abiy ayaa ugu dambeyn waxa uu qirtay kaalinta Eritrea ay ku leedahay dagaalkii xilli uu khudbad Talaadadii uu ka jeedinayay baarlamaanka dalkaas, wuxuuna kadib Khamiistii u duulay magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea, isagoo halkaas u tegay sidii Asiyaas Afawarki uu kala hadli lahaa qorshaha ugu dhowey suurtagalka ka dhigi karin ciidamada Eritrea in laga saaro halkaasi. Inta lagu guda jiro booqashada dowladda Eritrea, waxaa la sheegay inay ogolaatay in ciidamadeedu ay kala baxdo xuduudda ee wadankaasi Ethiopia. Abiy Axmed ayaa ku yiri waxaa la saari doonaa dhammaan ciidamada Eritrea, sida uu ku xusay qoraalka bogiisa Twitterka uu ku daabacay. Ciidamada difaaca ee qaranka Ethiopia ayaa la wareegay ilaalada aagga xuduudda ee laga bilaabo maalintaas, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta ee wadankaasi Eritrea ayaa isna xiriir lala sameeyey wakaalada wararka AFP waxa uu ka jawaabay codsiyo la xiriira inuu wax ka yiraahdo eedeymaha loo soo jeediyay in ciidamadoodu ay ka dagaalameen gudaha Ethiopia ayna geysteen xadgudubyo la xiriira kufsi iyo sidoo kale xasuuq bini'aadanimo. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay ciidamada Ethiopia dilka boqolaal shacab oo Tigray ah bishii November, xasuuqaas oo ka dhacay magaalada Amxaarida ah. Dhinaca kalena, wararka dibadda ayaan ku guda jirnaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay tijaabinayso gantaal cusub maanta oo Jimcaha. Kuuriyada Waqooyi ayaa warbixinteedii ugu horeysay soo saartay kadib tijaabada gantaal ay sheegtay in ay tijaabinayso shalay ilaa maanta. Gantaaladan oo nooc cusub ay dowladdu ay soo saartay waa tijaabadii ugu horeysay ee dalkaas uu sameynayo ku dhawaad sanad kadib markii ugu horeysay tan iyo intii Joe Biden uu noqday madaxweynaha Mareykanka.
Master Biden ayaa la sheegay in Mareykanka uu ka jawaabi doono, jawaab uu ka bixi doono daandaansiga xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, sida uu yiri qoraal laga soo saaray Aqalka Cad. Sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xukuumadda Pyongyang ayaa laga mamnuucay tijaabada gantaal walba sanadkan bilowgiisa, laakiin xukuumadda Pyongyang ayaa u muuqanaysa mid iska dhigatiraysa baaqyada iyo sidoo kale qaraarada ka imaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warkan ay maanta soo saartay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in laba gantaal ay tijaabiyeen, kuwaasoo masaafo ahaan jari kara ilaa 600 oo kilomitir oo u dhiganta 373 meel oo cabirada lagu cabiro gantaalada xaddiga ay jari karaan xeebaha bare ee gobolkaasi, xeebaha bare ee waqooyiga wadankaasi Kuuriya. Kuuriya ayaa sheegtay in gantaaladan aan lagu tijaabin xeebaha wadanka Jabaan, laakiin ay ahayd kuwo lagu tijaabiyay xeebaha waqooyiga dalkaasi, laakiin ay sheegtay dowladdu in xaddiga ama xabaaraha ay jari karaan ay ku dhow yihiin ilaa iyo 600. Waxaana tani ay cadaadis xoogan ku saari karta xukuumadda Pyongyang qorshaha gantaaladeeda cusub ay doonayso in la tijaabiyo dhammaadka sanadkan.